Wakaas ninkii wiilkayga dilay, 6da saac dilay. Waxaan la hadlayaa hadalkan tiradiisa iyo waxa iska dhaaf. Ninkii wiilkayga dilay 6 saac wakaas oo eg taagay, gardarrow ku dilay, 6da saac buu dilay, saddex xabadood buu ku riday, midii ugu dambaysa ku dhacday kasoo u dilay.
Cumar Diiriyow, maxkamad su-aalo ku weydiinaysaa.
Haye.
Si Alla ka cabsana ugu jawaab. Kuma dhaaranayno.
Su-aal.
Kuma dhaaranayno.
Haye.
Cid kalena su-aal kuma weydiinaysa, maxkamad kaliya ku weydiinaysaa.
Waa garta.
Waxaa og tahay noo sheeg. Nin weyn baa tahay oo da ah, wuxuu Ilaahay ku leeyahay qarin. Cumarow, wiilkaaga Nasteex, Allah u naxariisto, wax heshiis ma ka gasha?
Wax heshiisa la yidhaahdo wiilkaygii Nasteex oon anigu dhalay, oon anigu soo koriyey, oon xiraha u dhisay, wax heshiisa oon ka galay oo Ilaahay igu ogyahay ama aan ka qaatay ama iigu rahmanoo iri waa ugu soo noqon midna male. Ilaahay been ku sheegi maayo.
Cumar Diiriyow, wax diya ah Nasteex ma ka qaadatay?
Nink bal horta yaa waa ka qaatay iyo kama qaadan midna mali. Horta yaa ii haysta oo i haysta? Anigu wiilkayga aan dhalay magna kama qaadan, nin isiiyey ma jiro. Ilaahay been ugu sheegi maa, ma kama qaadan, nin isiiyey ma jiro, nin ii soo diray ma jiro. Wiilkayga wax aan ka qaatay intaas baa la kaatay.
Lacag 6000 ah igu dir ma dhahday? Ii sheeg Suldaan Cabdul Nuuriye Xiire oo ah suldaankaaga, adoo Ilahay ka cabsanaya, ma tiri?
Salaam calaykum.
Waalaikum salaam.
Cabdulnuur Xiiri lacag uu u siiyey iyo
Maya, ma tiri adigu qolada lacagta diraysa oo magta bixinaysa, ma ku tiri suldaankayga Cabdul Nuur Xiire igu dira lacagta 6000 ah, 5000 oo 10 halaad qiimaheeda ah iyo $1000 oo duugtii iyo karfantii ah?
Maya, Cabdulnuur Xiiri halla iigu diri ma lihin, anna ima siin.
Lacagtan 3000 oo loo diro gabadha adeer ku tahay Canab Cali Shiire Deeriye, adiga ma amartay in loo diro?
Maya, maya.
Canab soo gabadha Gabadha walaalka dhalay soo maahan?
Maya. Waa jirtaa, Canab Cali Deeriye waa jirtaa, laakiin wax iigu dir ma aanan dhihin.
3000.
Yaa diraya horta? Yaa diraya? Ninka diraya magaci?
Suldaankaa diraya.
Ma diraaye?
Ha.
Amarna uma siin, u dirna ma dhihin.
Wax qori ma qaadatay? Qori shaambo geeslaab ah ma ka qaadatay? Sida
Waan anigu gacanta ka geliyaya.
Adiga ma ka qaadatay qolada wiilkaaga?
Maya, maya.
Wiilkaaga kale mu dhiibatay?
Maya.
Qori kama qaadan?
Qora kama qaadan. Wax wiilkaygii la dilay wax ku saabsan ma ka qaadan.
Lacag 5000 iyo 1000 duug kama qaadan?
Kama qaadan.
3000 Canab loo diray adiga ma amrin miya gabadha igu diraa ma dhihin?
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. War ninkii wax ii dhiibay iigu yeera, ninkii aniga wax ii dhiibay oo xala u siiyey.
Lacag Lacag $1000 ah Nuur Jaamac Cabdulle gabadha wiilka ka dhintay asaayigeeda ha loogu diro ma dhahda?
Maya, ma dhihin, mana ka yaabaysa.
Lacag $1000 ah wiilka adeer ku tahay Nuur Cali Deeriye ha loo diro ma dhahda?
Ma dhahay.
Halkaa waxaa ku yaala lacagtii messagekeedii.
Yaa?
Lacagtii in loo dira muujinaysaa warqadahan.
Lacagtii hee?
In loo diro Nuur Cali Diiriye iyo Canab Cali Shire iyo Nuur Jaamac Cabdille. Waxaan leeyahay oday Cumar, oday Cumar amarkiisa lacagahan ku bixeen.
Yaa?
Oday Cumar Diiriye baa amray in lacagahan dadkan loo diro.
Wax aan ka amray iyo wax lacaga oo aniga isiiyey ama ii dhiibay ama anigu aan ka amray midna male, midna male.
Okay, Nasteex maxaa ka qaadatay?
Nasteexa?
Ha.
Nasteex inaanan koob shaaha ka cabin, aan dhaar kitaabkaas ku mara, koob shaaha inaanan ka cabin. Markhaati baana waxaa la iiga yahay oo ummadda dhan iga markhaati.
Cid lagugu dhiibana ma lahan.
Dhegaysaadi, oo ummadda dhan markhaati iiga tahay.
Cid lagugu dhiibo jirta.
shan Boqoloo halaad Nasteex ka qaadan maaha. Saddex gooroo qabiilku isku yimidba inaan iri 500oo halaad haddii laysiiyo ka qaadan maaha. Markhaati baa la iiga yahay, sheekh.
Haye.
Xoola kama qaadan oo dembi la iga dhaafi maaha. Wakaas ninkii wiilkayga dilay, 6da saac dilay. Waxaan la hadlayaa hadalkan tiradiisa iyo waxa iska dhaaf. Ninkii wiilkayga dilay 6 saac wakaas oo eg taagay, gardarrow ku dilay, 6da saac buu dilay, saddex xabadood buu ku riday, midii ugu dambaysa ku dhacday kasoo u dilay.